Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dugsigeeni Alhuda KG and Primary School. Waxay noo bilaabmayaa casharadii fasalka lixaad qaab online ah. Maadadan waa maadadii sayniska, casharkana waa casharkii koowaad. Insha Allah waa anigoo ah Macalin Mukhtaar. Waxaanan ka bilaabi doonaa casharada bartii ay inoogu joogtay. Waxaynu ka bilaabaynay cutubkeenii 11aad oo aynu soo dhimaysanay 10 cutub. Marka cutubkeenii 11aad wuxuu ka hadlayaa matter. Waa maxay wuxuu ka hadlayaa? Waa maxay matter? Yahay ciwaankiisa koowaad mixture. Mixture waa isku jir. Mixture waa maxay? Waa isku jir. Mixture waa maxay? Waa isku jir. Haddaba isku jirku muxuu yahay? A mixture, isku jirku, is a substance, waa walax, made, ka samaysan, by combining, isku darka, two, laba, or more, ama ka badan, different materials, walxa kala duwan. Isku jirku waa walax ka samaysan, waa maxay, laba walxood oo kala duwan oo la isku daray. Tusaale ahaan, sida sawirka kaaga muuqata, laba color oo kala duwan ayaa la isku daray. Dabeetana waxaa ka samaysmaya color, waa maxay, kala duwan, color ka duwan labadii color. Dabeetana waa isku jir. Marka laba walxood oo kala duwan la isku daro ayaa la yidhaahdaa, waa maxay, mixture, isku jir. Waayahay, ciwaanka labaad waa maxay? Waa separating, waa kala saaridda, mixture, isku jirka. Separating waa maxay? Waa kala saaridda, mixture, isku jirka. Waayahay, the individual substance, walxaha khaaska ah, in mixture, ee ku jira, waa maxay, isku jirka, can be separated, waxaa lagu kala saari karaa, using, iyada oo la isticmaalayo, different methods, habab kala duwan, depending, oo ku xidhan, on the type, nooca, of mixture, ee, waa maxay, isku jirka. Methods waa hababka, of separating, lagu kala saarayo, mixture, isku jirka. Number 1 waa filtration. Waa maxay? Waa kala miirida. Filtration waa maxay? Waa kala miirida. Number 2, decanting waa maxay? Waa kala fadhiisinta. Decanting waa maxay? Waa kala fadhiisinta. Number 3, hand picking waa gacan ku gurashada ama, waa maxay, kala gurashada. Hand picking waa maxay? Waa kala gurista ama gacan ku kala gurinta. Winnowing waa maxay? Winnowing waa haadinta. Winnowing waa maxay? Waa haadinta. Sieving, sieving iyaduna waa maxay? Waa kala shubidda. Waa maxay jeedaa? Kala shaandhaynta. Sieving waa maxay? Waa kala shaandhaynta. Sieving waa maxay? Waa kala shaandhaynta. Way shantaa method ayay mid kasta si gaarkiisa weegi doonaa. Waayahay, keena koowaad waa filtration. Filtration maxaan kusoo sheegnay? Kala miiridda. Kala miiriddu adoo maxay tahay? Filtration, kala miiriddu, is the method, waa habka, for separating, lagu kala saarayo, an insoluble solid, walax adke oo aan milmayn, from liquid, oo aan ku dhex milmayn, waa maxay, liquid, dareeraha. Tusaale ahaan, sida ciidda iyo, waa maxay, biyaha. Ciiddii biyuhu miyay isku milmayaan? Waa maya. Sida biyaha iyo sokorta iskugu milmi maayaan de. Haddaba habka lagu kala saarayo ayaa la yidhahdaa, waa maxay, filtration. Filtrationka wax kale ma aha, waa inaad soo qaadatid masaf, dabeetana masafka aad ku dhex ridatid shaandho amba waraaqad, dabeetana aad kusoo shubtid biyaha. Biyaha wax biyuhu way dhaafayaan, laakiin, waa maxay, ciiddu ma dhaafayso. Habka labaad waa decanting. Decanting wax kale maaha, iyadu waa kala fadhiisin. Is just allowing, waa ogolaanshaha, mixture, isku darka, solid, daree adkaha, and liquid, ama dareeraha, or ama two immiscible liquids, laba dareer oo aan isku milmayn, to settle, in la kala fadhiisiiyo, and separate, la kala saarana. Way tusaale ahaan waxaynu haysanaa, waa maxay, saliid iyo biyo. Biyo iyo, waa maxay, saliid baynu kala haysanaa. Biyaha iyo saliidda haddii laysku qaso, miyay isdhex gelayaan? Waa maya. Haddaba waxaa lagu kala saari karaya iyadoo la kala fadhiisiiyo, ay saliidda xagga sare soo marto, deetana, waa maxay, biyaha xagga hoose noogu haraan, deetana la kala shubo. Way habkaa waxaa la idhahdaa, waa maxay, decanting. Decantingna wax kale ma ahayn, waa kala fadhiisinta. Way habka saddexaad waa hand picking. Waa maxay? Waa gacan ku gurashada amba, waa maxay, kala gurashada. Hand picking waa maxay? Waa kala gurashada. The components, qaybaha, of solid mixture, waa maxay, isku jir ka samaysan laba adke, can be separated, waxaa lagu kala saari karaa, by hand picking, iyadoo lagu gurayo, waa maxay, iyadoo la kala gurayo amba gacanta lagu gurayo. For example, tusaale ahaan, Sand waa maxay? Waa ciidda. And rice, iyo bariiska. Iyo waa kuwa tusaale ahaan waxa iska kaa dhex galay bariiskii iyo waa maxay ciiddii oo kale. Waxaad kaga guraysaa waa maxay? Gacantaada. Waayo, habka afraad waa winnowing. Winnowing wax kale maaha, waa haadinta. Is agricultural method, waa hab waa maxay beereed, developed oo ay soo saareen, by ancient cultures, waa maxay dhaqamadii hore, for separating oo lagu kala jebin jiray, grain waa maxay hadhuurka, from chaff waa maxay buushishka, iyadoo lagaga kala jebinayo hadhuurka waa maxay buushiga. Wakaa waxaad aragtaan waa la kala haadinaya. Waxa ay haadinaysaa waa maxay? Waxaa ka daadanaya waa maxay? Waa buushigii. Waayahay, number five waa maxay? Waa sieving, waa shaandhaynta. Sieving waa maxay? Waa shaandhaynta. Is the process, waa habka, of separating lagu kala jebinayo, a dry mixture, waa maxay isku jirka qalalan, which kaasoo contains ay ku jiraan, substance walxo, of different sizes, waa maxay xajmiyo kala duwan, by passing iyagoo ka gudbaya, through the sieve, waa maxay shaandhada. Waaya, tusaale iyadana, tusaale ahaan waxaynu kala haadinaynaa waa maxay laba walxood oo kala duwan. Walaxdii yaryarayda nacnacnayd xagga hoose maraysa, walaxdii kalena waxa kugu dul haraysaa waa maxay shaandhada. Waayahay, casharka halkaasuu inoogu ogyahay. Ardayga hadda waa inaad kasoo shaqaysaa homeworkan. Su-aasha koowaad: what is the mixture? Waa maxay isku jirku? Su-aasha labaad: state, waxaa sheegtaa, ways, waa hababka, of separating lagu kala jebinayo, mixture, isku jirka. Casharkaasi bartaasuu inoogu ogyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii aad garan weyda waadna soo weydiinaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.